Ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa u dabaaldegay 30 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabada xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer, xeerlaaliyaha gobolka Togdheer iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax, iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax. Waxaanay ka warrameen guulahay gaadheen ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo kiisaska kala duwan ay gacanta ku dhigeen.
Waxaan leeyahay maalinta maalinteeda, saacadda saacaddeeda, sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo nabad iyo horumar. Xaasaskooda iyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, waxaan leeyahay waa maalin weyn oo qiimo leh. Alla maalintiisa, maalinta maanteeda Ilaahayna gaadhsiiyo iyo sanadka sanadkiisa. Ciidanka booliiska waxaa lasoo aasaasay waktigaa aynu leenahay 93-kii oo lagu asteeyey bisha 11aad, 3da bisha 11aad oo lagu asteeyey. Maanta laakiin waa 4, waxa inaga soo galay jimca inaga soo galay. Markaa dabaaldegii maantuu sugnaaday. Marka ugu horeysa stage buu soo maray ciidanka booliisku 30-kaa sannadood. Wuxuu soo maray marxalado badan oo kala gedisan buu soo maray. Maantana wuxuu marayaa meel wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan, korna wuu kacay. Runtii waxaa soo maray taliyayaal, 11 taliyaa soo maray. 11-ka taliyaba waxay soo dhaqaajiyeen, midba marxalad buu iyuu kala soo gudbay ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan, meel fiican buu marayaa. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay, sidaa beri baa noogu hor noo garab taagnaydeen, noo garab taagnaana, annaguna waanu idiin heelanahay, waananu idin soo dhowaynaynaa. Sanadkiina dhaafay 11 buu ahaa dilku. Wax inaga maqan oo inta hadda maqan oo la raadinayaana ma jiro. Waynu ku guulaysanay dhammaantood. Dhaawacu wuxuu noqday 1769. Dhammaantood iyagana waynu ku guulaysanay. Waxna maxkamaddaynu horgeynay, waxna iminka borosaskii ayuu ku jiraa. Kufsigu waxaan isleeyahay sanadadii horeen halka jooga hoos buu dhacay. 73 baa ka dhacay sanadkii ina dhaafay 2023-kii. Xashiishadoo kale waxa weeyaan oo kuwa had iyo jeer aan xashiishada inagu yar badan oo dhallinyaradeenii dhibaato ku haya, 1007 kiis baa soo galay booliiska. Ka ganacsiga khamriga isaguna wuxuu ahaa 8 kiis. Carruurta la tuuray iyaguna 10 kiis bay ahaayeen. Insha Allah bidnillahi kariim dilalku hoos bay nooga dhacay, dhaawacaasaa kor u jira. Insha Allah waxaan leeyahay iyagana Ilaahay idamkii hoos buu u dhici doonaa, booliiskuna way ku howlaan doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ballan qaadaynaa inaanu cadaaladda ku sugnaan doonno.
Taliyaha gobolka, garsoorayaasha, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha qaybta aagga bari, saraakiisha ciidanka booliiska, waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasibaddii aasaaskii sanad guuradii ciidanka booliiska oo ku beegnayd 3dii bishii 11aad.
Mas-uuliyiintii kala duwan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey, bogaadiyeyna ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu u dabaaldegaynaa waa sanad guuradii booliisku Somaliland meelu joogaba. Marka hore waan salaamaya sida wanaagsan ee ammaanka looga shaqeeyo, cadaaladda looga shaqeeyo, sida booliisku u dhisan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ugu mahadnaqaya. Booliisku waxaweyaan waa aasaaskii dacwadaha. Haddii aan saldhigga, taliyaha saldhigga iyo qaybta iyo baadhaha xaggaa haddaan kiiska laga soo dhisin, xelaaliyuhu ma toosin karo. Dadweynena waxaan ka codsanaya in la shaqeeyaan booliiska. Haddaan booliiska dadweynaha lala shaqaynin, booliisku shaqa ma qaban karayo. Way loo soo sheegaa, meel walba ma taagna, laakiin dadweynuhu wada noqdaan booliis, markaasaa la sugi karaa, dembiyada dhacay laga hortegi karaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba, meelay joogaanba, dabaaldegga sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskoodii. Waxaan ku bogaadinayaa ciidanka booliiska shaqada ay u hayaan ummadda oo ah runtii mid si xilkasnimo leh ay u gutaan waajibaadkooda had iyo jeer.
Annaga maxkamadaha Iyo booliska wada shaqayn aada u fiican baa naga dhexaysa. Waxaanan u sheegayaa booliska iyo ciddii imaqlasaba, cadaaladda la doondoono asalkeegu waxay ka soo bilaabantaa oo soo hagaajiya waa booliska. Haddii boolisku halkaa cadaaladdu ka leexato, waa alif kaa xumaaday, albaqru kaa dilaa. Sanad guuradaha aad maanta u dabaaldegaysiin, annaguna idinla dabaaldegano, waan idinku hambalyanana idinka iyo qoysaskiinna dhammaantiin. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakum.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaantood u hambalyeynayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha idinku gaarsiiyo. Runtii ciidanka bilaysku lama dhayalsan karo, hawl aad iyo aad muhiim u ah oo weyn oo bulshada ka gadaaman ama aynan ka warhayn ayay hayaan oo culus. Sidaa darteed Ilaahay uunbaa abaalkiina gudi kara. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idin garab taagannahay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.